Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda aan jeclahay, aad ayaan u faraxsanahay. Farxaddaydana waxay tahay haddaa idiin sheego waad yaabaysaan. Horta qoyskii agoonta ahaa aan idiin soo gudbinayay ayaan maanta u tagnay oo Khamiista ah, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Wixii way noo soo kala hormareen, raashinkii iyo dharkii ayaan helnay. Waxaan isniribo intay gaajo u dhiman lahaayeen, bal raashinkii ha laga gaarsiiyo, maamada daawadeeda ha u dambayse. Raashinkii ayaan u geynay, hal xab yacni wax ka dhiman habeeratee ma jirto. Cusbaa ugu yar, fiiriya, cusbo xataa waa loo adeegay. Indhihiina ayaad ku arki doontaan. Nala daawada farxadda aad nagala qayb qaadateen, haddana daawashadeeda nagala qayb qaata. Maamada daawadeeda ayaa dhiman, waan $250 keliya oo intaan anaga aan magaranaysa qiyaasanay, oo weliba markaan balaas samaynay waaye baaritaankeedii iyo dawadeeda 250 ayaan magaranaysaa ku qiyaas qaadanay. Marka raashinkii dharkii waa noo soo hormareen, maamadii dawadeeda ayaa inoo dhiman. Maanta raashinkii ayaan u geynay, dawadii ayaa inoo dhiman. Haddii hal qof laga helo $250, tafadal ayaan ku leenahay. Haddii kaleente saddex qofood laga helo, waa idiin soo dhaweynaa, min 100 ay soo dhiibaan, midna uu 50 soo dhiibo. Haddii ma garanaysaa shan qofood, yani shan qofood oo min $50 hadday bixiyaanna, saas oo kale aad bay ay ugu kaafinaysaa. Waxaan halkaan ka dalbanaynaa dawada ayaan ka dalbanaynaa, lambaradan hoos ayaan idinku soo qoraynaa oo aad noogu soo hagaajinaysaan insha Allah. Bal nala daawada fideogii maanta aan soo qaadnay. Asalaamu calaykum. Gabadhii ama ilmihii agoonta ahayd ayaan garanaysaaye u keenay raashinkoodii iyo dharkoodii insha Allah. Waadna la soconaysaan ilaa iyo mar dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, qofka idinla hadlaya waa Sheekh Riimi. Waxaan joogaa qoyskii agoonta ahayd aan idin soo gudbinaynay xaaladooda insha Allah. Waad noo soo jawaabteen, Ilaahay jawaabtiina khayr ha idinkaga dhigo. Macalimadii ayaa dhinacayga taagan, maamadii waatana, gabdhihii waatana. Xoogo yar aan idin sharxo. Qof kasta cabaayad iyo jalbaab iyo laba dirac iyo laba sulwaar iyo kobahooda ayay wataan insha Allah. Halkan hoos waa sokor, kanna waa bur, kanna waa bariis, kanna waa baasta makaroni, kanna waa baasta dhadheer, laba caag oo saddexla caleentii waaye, cabitaankii waaye, caano kanza waaye, cusbadii waaye, saabuuntii waaye, oomadii waaye insha Allah. Gabdhihii yaryaraan waa ujeedaan. Abaya, kor u qaad wax yar, kor u qaad. Inta waxaa waaye laba dirac iyo laba sulwaar, laba laba sulwaar waaye iyo kobahooda insha Allah. Marka hooyadan waa u dhiibi doonaa. Marka hore macalimadda aan u dhiibno si oo markaasi shucuurteeda waxay dareemayso si idinku sheegto.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin wada salaama walaalaha qaaliga eh oo gurmadka noo soo sameeyey. Khayr Allaha idin siiyo, Allah ku funxoono. Waa ku faraxsanay maanta iyo shalay waa kala fiicannahay. Maraan kabaha gabadha u siibay iyo maanta isku mid ma nihin. Daraad markaan guriga soo maray oo dab aan shidnayn oo dhahay quraac la'aanaad tihiin, quraac la'aanaan nahay ilmaha i dhaheen, oo anna aan siisan waayo socodka hataa aan taam ka dhigan waayo, iyo hadda waan kala wanaagsanay, maasha Allah tabaarakallah. Allah idinku dhowro, meeshaad ka soo bixishaan meel khayr qaba Allah ka dhigo, jeebkiina jeeb Abuu Hureera Allah ka dhigo. Ilaahay idamkiis wax khayr qabo. Inta bugtana Allaha caafiyo, inta haysatana Allaha siiyo, intaan haysanina Allaha siiyo. Allahna ma kala jeclo, dhammaan waa u simannahay. Waana idin wada salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalimadii soo baahisay dadkana ahaa oo baahidooda aragtay, darisna waa nahay. Waana idin wada salaamay dhammaantiin walaalaha qaaliga oo.
Maasha Allah, macalimadda si fiican ayay magaranaysaa idinku mahadcelisay. Haddana maamada ayaan u dhiibaynaa, inkastoo weli xanuunkeeda uu jiro, uu inoo dhiman yahay daaweynteeda. Bal raashinkan maanta soo gaaray iyo gabdhaheeda oo loo qurxiyey say u aragtaa maama? Seen aragaas dadkii mahadnag, dadkii oo walaan waxa dhiibaden iyo dadkii ku dambooyen waxa sheegeen oo haniin gudbiyeen iyo dadkii kaleba insha Allah.
Jin alla kabada kulmay intii dhiibti ee Caafimaad alla sii.
Aamiin. Aamiin.
Jin alla unu dhan jin alla nay kulmay.
Aamiin.
Ilaahay khayr sii laanki yaalku ma farahay, Ilaahay sun akhri adduunka farahay.
Aamiin.
Walaalayaal, markii oo xaaladda halkaas ay marayso, adeegan aan soo adeegnay kabacdi xoogaa yar ayaa u soo hartay si ay iidaan ay uga dhigtaan insha Allah. Soo qabo, waa milyan lacaga. Mama adi isku leh: kow, lamo, saddex, afar, shan, li, todoba, sideed, sagaal, 10. Waa guddoon walaalanyoga Soomaaliyeed yahakiin dhiiben.
Khayr Allah wada siiyo.
Insha Allah ducaada insha Allah mustajaabo waay maho.
Mustajaaba.
Ha, maasha Allah.
Ilaahay khayr wada siiyo dhammaantooda.
Haye. Salaam.
Shukran, jazaakallaahu khayr.
Aamiin ya Allah. Caafimaadkeeda bas ayaa dhima, caafimaadkeedana waa soo noqon doonaa insha Allah.
Kaliya ligaha xal hataa kama seexanin.
Ha, hidib hob libi.
Hadda insha Allahu maanta inta horta ugu darneed waa la helay. Teeda kale gabadha xalay kalida kama seexaninay tiri, kali baa laga hayaa, jugna ma gaara, amrolaahi aga xanuunsan tahay. Te kalina waa taqaanin, haddii oo mar la tataabto xanuunkeeda soo bata dhibka ay leedahay, mana awoodda hadda wax ay isku ceymiso, ay dhakhtar ay ku tagtana ma awooddo. Ilaaha awoodda leh, walaalaha ka gacan roon aley wax ka sugaysaa in nin walbaba Ilaahay wax siiyo. Marka gurmadka kaasaa marka noo qabyo ah insha Allah, wax khayr qaba Allahna wada siiyo. Shukran.